Maxamed Daahir Cali oo ku eedeysnaa dil iyo kufsi 18-kii bishii aynu kusoo gudubnay ee Nofeembar uu u geystay marxuumad Caasho Cabdi Maxamed, dilkeeduna uu ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka Aqabduco ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Sida natiijada maxkamaddu uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha 12aad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Daahir Cali Gaawow, 18 jir ah, ina Bishaare Cabdulle Maxamed, ku dhashay Garas Weyne, Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu kufsaday islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 18-da bisha 11aad 2022-da, dembigaasoo ka dhacay duleedka degmada Jowhar ama halka loo yaqaano Garas Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo aayadda suuratu Albaqara ee 178aad, qodobada 434, 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Maxamed Daahir Cali Gaawow uu ka hor qirtay garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa, uuna ka sheegay inuu si bareer ah u dilay marxuumad Caashe Cabdulaahi. Markay dhegaysatay baaraha kiiska oo lagu magacaabo kormeero saddexaad Bool Xasan Maxamuud oo caddeeyey baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedeysanaha sare ku xusan oo dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi, balse uusan caddayn u haynin kiiska kufsiga ah, maadaama goobta uu dilka ka dhacay ee Maxamed Cali Gaaw gabadha uu ku dil ay ahayd meel baadiye ah oo cidlo ah. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha ay maxkamaddu u naxariisato una fiiriso ififaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay sawirada marxuumadda oo ay ka muuqdaan raadka tooreydii uu ku dilay eedeysanaha sare ku xusan, uuna ku dhuftay in ka badan shan jeer. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu yahay dembiilo galay dembiga dilka bareerka ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Maxamed Cali Gaabow dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumad Caasho Cabdulaahi Maxamed. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay ku waysay dembiga kufsiga ah maadaama la horkeeni waayey caddeymo ku filan qodobka 398aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.